Sheekadii Dhagar Dawaco. Beri ayaa libaax oo ahaa boqorkii habar dugaag baa bukooday oo awoodi kari waayey inuu ugaarsado. Baryo badan buu godkiisii ku jiray oo uu gaajooday. Libaaxii wuxuu ku tashaday siduu cunno u heli lahaa oo uusan gaajo ugu bakhtiyin. Libaaxii wuxuu u yeedhay dugaaggii kale si ay u soo booqdaan isaga. Bahalkii godkiisa u soo galaba waa uu qabsaday oo cunay. Sidaas buu libaaxii ku cunay bahalladii oo dhan. Dawacadii oo garaad badan maahee. Libaaxii wuxuu sugayay in dawacada soo booqato, mase aysan u iman libaaxii. Aad buu u carooday imaanshaha dawacadii awgii. Abaalkeeda inuu mariyo buu jeclaystay, waase bukay oo ma doonan karaynin. Dawacadii maalmo kadib ayay u timi oo tidhi, "Boqorow, iska warran." Libaaxii baa yidhi, "Dawaco, muddo badan kumaan arkin, bal soo gal gudaha si aan isu waraysanno." Dawacadii baa ku jawaabtay oo tidhi, "Iga raali ahow boqorow, cid gurigaaga soo gashaa oo soo laabata lawaa," iskagana tagtay halkii.